Marka ugu horeysa, halkan waxaan baaq u dirayaa golayaasha iyo musharaxiinta asxaabta qaranka. Waxaanan leeyahay baaqaygaasi maaha kuwii hore aan diri jiray oo kale. Waa runtii wuxuu xambaarsan yahay qayladhaan buu xambaarsan yahay, waayo waktigan aynu maraynaa ma aha wakti ummad iyo feker wanaagsan iyo qiiro wanaagsan leh iyo damiir wanaagsan oo shaqaynaya leh ay sii eegato maaha. Waxaa loo baahan yahay waktigan in la badbaadiyo ummaddan iyo dadkan iyo dalkan, in la badbaadiyo loo baahan yahay. Insha Allahu isbeddel baana loo baahan yahay, isbeddelkana Ilaahay baa keenaya, laakiin waxaa la doonayaa inaynu inagu sabab u noqono haddaynu nahay golayaasha iyo shacabkaba. Waxaanan leeyahay marka u horeyso golayaasha baarlamanka ayaan la hadlayaa. Waxaanan leeyahay baarlamanka qabyo fara badan baa idin hor taallaa, qabyadaa fara badan xilkiina ka guta baan leeyahay, wixii ka qaban kartaana ka qabta. Waxaanan imanka idinku boorinayaa kow oo idin hor yaalla in la helo musharax madax bannaan oo waddankan badbaadiya. Runtii ayaa aada loogu baahan yahay iyo isbeddel dhab ah. Taasina yani Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin waxaan leeyahay idinku sabab u noqda oo dalkiina iyo dadkiina mar qura u naxo, damqada oo u tudha oo ha laydinka hela arrinta ayada ah si aa u badbaadisaan waddankiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Tan labaad waxa weeyaan ee idin hor yaalla waxa weeyaan kursigan uu baneeyey Cabdiraxmaan Ciro ee guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan leeyahay doorashada aad dooranaysaan, ninka aad dooranaysaan, waxaad u eegtaan diintiisa, dadnimadiisa, daacadnimadiisa iyo cadaaladdiisa iyo aaminnimadiisa u eega, oo ha u eegina qabyaalad iyo qurun iyo maxay haytoy ninjeclaysi iyo maxay haytoy xisbinimo ha u eegina. Waa waxyaabahayna curyaamiyey ee ilaa 60kii fadhiidka inaga dhigay ee halkaa ina joojiye weeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dadkiinana u doora qof wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo ummaddan badbaadiya, aakhirin iyo adduunbana aa ku heshaan, taariikhdiina ku wanaagsanaato, xasanaad iyo ajar iyo magacna aa ku heshaan. Intaasaan kaga gudbaya qoladan baarlamanka. Asxaabta qaranka waxaan leeyahay, musharaxiinta ayaan la hadlayaa, baaqaygana oo ku wajahan leeyahay. Waxaanan leeyahay dadka halugoynina, dadkan in badan baa soo hortaagnaydeen, siyaasaddiinu isbeddel kama muuqdo, isbeddelna ma keenaysaan, waayo waxay ahayd siyaasaddiinu watiya Siyaad Barre. Nimaan Siyaad Barre wax la soo cunin oo la soo caana dhamin oo shaah la soo cabin ma jiro oo aanu soo shaqaynin. Waxaan leeyahay siyaasadda Siyaad Barrena waynu wada garanaynaa, waxay ahayd qayb iyo xukun iyo qabyaalad bay ahayd. Idinkuna maanta taa waddana ku ololeynaysaan waa taa. Maanta dadku waxay uga mooraal jabsan yihiin inay kaadhkii u qaadan laayihiin ee doorashada uga mooraal jabsan yihiin, waxaa ka mid a inay idinka soo taagan yihiin. Waxaana caddaynaysa kaadhka aanay qaadanaynin dadku ayaa caddaynaysa maanta inaanay dadku idin rabin. Waxaan leeyahay waktiga ha ka luminina ummadda iyo jaaniska dadka u baneeya baan idin leeyahay jaaniska. Waxaan leeyahay shacabkana aan ku baraarujinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel oo seexday oo soo toosay waa kiisi, ismuu bedelin. Nimankan intaasoo sannadood bayna soo hortaagnaayeen, ilaa ina Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Siyaad Barre, ilaa ina Riyaale, ilaa Siilaanyahan, intaaba way la soo shaqaynayeen. Niman xil ka hayni ma jiro. Hadday isbeddel keenayaan, isbeddel dee taariikhdooday maanta ka muuqan lahayd iyo buugaagtooda ayay ugu qoran lahayd, waanay keeni lahaayeen. Wax isbeddelo ka soo socdaa ma jirto baan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabow, maanta nin waliba gacmihiisu biyo kaga dhergaabaa layidhi. Isbeddelka Ilaahay baa keenaya, laakiin inaynu sabab u noqonaabaa loo baahan yahay oo inagu aynu ka kacno fadhiga, wixii aan qabsan karaynana aynu qabsanno. Ceedina uma maqna baa layidhi, ceelna uma qodna. Waxaan ku baraarujinayaa shacabka iyo dadweynaha iyo golayaasha iyo baarlamankaba in maanta waddanku aanu u baahnayn wakhti dambe oo ka sii luma iyo lugooyo dambe uu ku sii dhaco inaanay u baahnayn waddanku.